Innagoo ah ururka Gurmad iyo Gargaar xarunta Garoowe, waxaanu maanta ku howlanay iidsiinta agoomaha, dadka danyarta ah, agoomaha iyo danyarta. Maanta waxaanu bilownay inaanu iidsiinno tiradii aanu kari karnay inaanu iidsiinno, maadaama ay jiraan xaalado adag, waddankuna xaalado adag ku jiro, coronavirus lagu jiro. Waxaanu isla garannay wixii awooddayada ah inaanu gaarsiinno dadka danyartaa iyo agoomaha. Waad u jeedaan haddeer intaanu halkaan ilmo yar aanu ku iidsiinayno, waa dadaalkayagii aanu ku soo howlanayn maalmaha kan, insha Allahu tacaala. Duruuf baana keentay inaanu intaanu bal aanu isla garanno inaanu intaan aanu iidsiinno maanta. Dhammaan xarumaha Gurmad iyo Gargaar meel kastay joogaan waan salaamayaa, dal iyo dibadba, guda iyo dibadba. Waxaan kaloo salaamayaa xubnaha ururka Gurmad iyo Gargaar ee Garoowe. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Shaqo adag baa qabateen, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin intaan hadda soo diyaariseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay, waa ujeedaan ururka Gargaar ee gobolka Nugaal ee Garoowe intaasay maanta bixiyeen. Waad ogtihiin maanta waxa la sheegayo, Ilaahay dhinaca inaga mariyo cuduradan. Marka gurmadku waa dadaaleen, iyaguna intaasay keeneen oo maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Waxaanu leenahay intaa ka badanna Ilaahay hadduuna gaarsiiyo soonqaadka soonqaadkiisana intaa in ka badan baanu keenaynaa insha Allah oo lagu farxo. Waxaanu leenahayna gurmadkana waxaanu sheegaynaa annagu haddaanu gurmadkii aanu gobolka Nugaal u joognay aan nahayna, waxa weeye waanu shaqaynaynaa. Waxa weeye gurmadka meel walba ay joogaan Gargaar in caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay siiyo. Dal iyo dabadba waa ku baahsan yihiin, Soomaaliya inteeda badanna waa ku baahsan yihiin. Waxaanu inugu ducaynaynaa khayr Allah ini siiyo, caafimaad iyo cimri dheer.
Macallin si bilaasha qur-aanka ku bara carruurta agoonta ah ayaa soo dhoweeyey ka farxinta agoomaha iyo qoysaska danyarta ah.
Hawsha ay Gargaar qabatay aad iyo aad baa ugu mahadinaynaa, waana arrin loo baahan yahay dadka agoommada danyarta in la iidsiiyo. Dadka hawshaan ka qaatayna waxaan leenahay waad u sabidheene, sabirkiina iyo Allah ina siiyo ajarkiina iyo xasanaadkeeda aad ka heshaan Ilaahay baa ina siinaya. Waana arrin loo baahan yahay dadka walaalaheena in loo qabto hawshaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay dadka hawshaan ka qayb qaatay Ilaahay ajara ka siiya ayagana baan leenahay.